Xildhibaan Axmed Muuse Obsiye oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee uu haatan dalka Somaliland ku jiro. Waxaanu ku dhaliilay xukuumadda madaxweyne Biixi wax ka qabasho la'aanta qabyaaladda, tabashada beelaha iyo arrimaha dalka ka jira ee dib u dhaca ku keeni karaa.
Yaa waxa yaalla qabyaalad fool xun. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi dhowr iyo 70 qof buu magacaabay. Bal diiskiisa dib ha u raaco, yuu is odhanin waa lagaa gardaran yahay, liiskiisa dib ha u raaco oo siday tahay inta reer leeyahay iyo inta Somaliland leedahay isu qiyaaso. 50 iyo wax ka siyaadaabaa dhinac keliya noqonaya. Ta labaad, markaynu qaran doonayno, madaxweynihii iyo jananku inuu isku qolo noqdo maaha. Madaxweynihii iyo wasiirka khaarijigu inay isku qolo noqdaan maaha. Madaxweynihii iyo maxkamadda sare inay isku qolo noqdaan maaha. Waa markaynu qarannimo doonayno. Cadaalad darre Ilaahay naguma oga, laakiin waxaannu tilmaamaynaa inta aan isqaban karin. Markaa madaxweynaha qaranku isagu raalli ma ku noqon karaa oo ma doonayaa dalkii inaanu horu socodba noqonin? Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, mucaarad kuguma nihin, qarankana waannu dhisaynaa, beelnimona ma doonayno, qaybsanaanna ma doonayno, bal adigu wax isu miisaan. Waa markii koowaad ee jabhadee naga dilaacdo. Jabhadda anigu lama socdo, ma qirsani qaladka. Waxaan anigu u tirinayaa Muuse Biixi. Annagoo 8 nina baannu kala hadallay oo ninkaa aan soo qabanna baanu nidhi. Qoladii uu diray beelaha heshiisiintooda way kala hadleenoo talada ku soo dir baa layidhi. Beeshu way dir ka tashatay, waa laga soo dhammeeyey inuu talada reerka qaato. Dawladdu iyadaa tidhi noo daaya. Derajada dalka way bugtaa. Fiilaan iyo derajuu keenay, maanaan diidanayna, way wanaagsanayd, laakiin cadaalad ma loo bixiyey? Kii derajada loo diiday wuu ciil qabaa oo aad buu ciil qabaa. Kii xilsugaan laga dhigay ee derajada la siiyey waa ciil qabaa. Kii soo jireenka ahaa ee askari gaboobay ahaa ee derajadii hoos loogu dhigay inay inuu jabhada laga sarraysiiye waa ciil qabaa. Bahasha ciil baa ku dhex jiray. Guurtii baa shaqayn jirto, waxay iyagu soo dhammeeyaanoo dib u kacdoontaa ma jirto. Waana laga qabsado, waxaa wasiiraa loo diraa, wixii iyagoo qabyaabay ka tagaan, dabeedna dib bay u bukootaa arrintu. Beesha waxaan u dirayaa, wada nool baa tihiin, meel kale tegi maysaan, bogcaddaa Ilaahay idinku abuuray, dhaleeyaa tihiin, labada reeree dadka isu xiga baa tihiin, labada reeree dhaqanka laga dugsan jiray baa tihiin, nabadda ka taliya.
Geesta kalena waxaanu xildhibaanka wax ka weydiinay buug cabasho ahaa oo golahooda guurtida la hor keenay iyo khilaaf soo kala dhex galay golayaasha guurtida iyo wakiilada, kaasi oo ka bilaabmay ansixinta xeerka kufsiga. Waa kan xildhibaan Axmed Gacan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta habluhu dhinacay doonaanba ha joogeenee Hargeysa ku noolee deegaanka Hargeysa ahi ma isku dhaqanbaa, ma kala dhaqanbaa, ma wada dhaleeyaa, ma kala dhaleeyaa, maxaa yihiin? Yacni waa qabyaaladda aan dawada lahayn ee maanta meesha keentay. Ninka anigu uma arko nin mas'uuliyad qaadi kara. Wuxuu caayayaa waa inantiisii, eeddadii, habaryartii, walaashii, inaabtidii, tii uu qabay ee uu maanta dhaqanka iyo dhashaba ka doonayo miidhan ayuu caayaya. Anigu waxaan leeyahay kaa xilka ha laga eriyo, buuggaana ha la kansalgareeyo, laakiin intaasaa lagu bogsanayaaye intaa ha la dhammeeyo. Madaxweynuhuna qof jeclaysiga ha iska daayo. Hadduu Axmed Gacan nacab yahay mar buu u baahan karaa. Khilaafaadka labada gole wuxuunbaa sharci baa noo dhexeeya, sharcigaasaannu ku kala baxaynaa iyaga. Markaan wax noo soo gudbiyaan waannu baadhaynaa annagu. Khilaafka iyaguna waxa ugu badnaa kii kufsiga, kaana waa lagu dhex jiray. Sharcigu waa mar labaad inuu nagu soo noqdo, ma dhaqan geli karo.
Cali Fahad Maxamed, telefishinka Saab, Hargeysa.